Toddobaatan barnaamijka waxayna kaga hadli doonaa tacdiyada loo geysta wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, iyadoo aynu tusaale usoo qaadan doono wariyihii ugu dambeeyey ee lagu toogtay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee wariye Maxamed Maxamuud Timacade. Barnaamijka waxaa marti iigu ah rucadda aad uga soo shaqeeyey saxaafadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana maanta caawa dhinacayga fadhiyo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Aadan Teera, Aamine Muuse Weheliye, Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ah fanaan Soomaaliyeed oo aad u wada taqaaniin, iyo Daraan Shurwac iyo weliba Kiin Koos Aadan Cabdulle. Dhammaantiina barnaamijka kusoo dhawaada. Anaa ugu horeyn su-aasha ugu horeysa aniga aan weydiin doona Maxamed Aadan Xirsi Teera. Teera, maadaama adiga aad tahay rugcaddaa Soomaaliyeed, in badan Soomaaliya aa ka soo shaqaysay, aadna xoogaal u tahay tacdiyada loo geysta Soomaaliya, wariyaasha Soomaaliyeed, maxaad ka oran lahayd?
Horta intii dhimata Allah u naxariisto, gadaashoodna Allana ma fidmeeyo, keligoodna ma dhimane, ummad badan oo Soomaaliyeed baa dhimato. Horta ummadday ka mid yihiin wariyaashu, yaynaan u arag wax ummadda ka duwan. Muwaadin Soomaaliyeed waaye, ummad Soomaaliyadana waa la wada laayaa, laakiin iyada maadaama xirfad gaara ay hayaan oo meerad gaara ay leeyihiin, ummadda sidaa gaara uga soocan yihiin, ayay xanuun gaara leeyihiin. Waxa lagula dagaalamayaana waxa weeye xaqa bulshadu ay u leedahay inay wax ogaato. Bulshadu xaq bay u leedahay, xuquuq ay bulshadu leedahay waa waajiba in bulshadu dalkeeda iyo ummaddeeda waxa ka dhacaya la ogeysiiyo, ay barato oo ka warqabto. Wariyaha marka inta loo yaqaan waxa weeye xaqii bulshada lagula dagaalamaya. Marka waxa weeye isagana waxaa la rabaa inuu mas'uuliyaddiisa guto. Dowladda ay ku dhex nool yihiin oo mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaaday, wariyaashuna ay ka mid yihiin, mas'uuliyadda ay qaaday oo dowladnimo inay ka soo baxdo waayo, oo sida ummadda kaleba xil uga saaran yahay, wariyaashana xil baa ka saaran oo ay ilaaliso. Waxaan kaloo leeyahay ciddii dishay wariyaasha, Ilaahay hortiis Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Iyagu maanta way idinka fiican yihiin, kuwa wax dilay, kuwa la dilay baa ka fiican. Sababto waxaa aakhiriya adduunba, adduunna waa annaga ka hadlayna kuwii la laayey xaqdarraa lagu dilay, aakhirana Ilaahay janna u siinay, laakiin idinka adduunkana waa annagaa idin haaraamayna, aakhirana cadaab baa idin sugaysa kuwii dilay wariyaasha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Wariye maalin cad magaalo dhan oo dadku marayo, bulsho dhan ay marayso, qof dil la qaban waayo, anu uma qaba inay wax dhici kara tahay. Bulshada waxaan leeyahay dadka laydinku horlaynaya, haddaad wariyaasha ka dhowrsataan oo qarisaan kuwii dilay, mid midkaasaa laynii dilaya. Marka waxaa idiin roon inaad isxoraysaanoo qof hortiinna lagu dilay markaa aragtaan, idinkoo dhan qof iyo laba idinka dhimanaya, hal marna wada kacdaan oo ku yaacdaan oo qabataan baa idin sharafka iyo karaamada idinku jira iyo mustaqbalka wanaagsan.
Waa tahay, waa kuu soo laabanayaa Teera. Aamina, khudbaddii aa ka jeedisay caawa arrinta ku saabsan baroordiiqa loo sameynayay Timacade, waxaa ka mid ahayd in aanan daawan maalin walba midkeena la baxayo, la dilayo. Sidee looga hortegi karaa oo wariyaasha ay isugu duubnaan karaan, misena lagu yareyn karaa dilalka ayaad is leedahay?
Horta Ilaahay baa garanaya, qof walba Ilaahay mar walba uu xukmuu dhimanaya, laakiin dadaalaa loo baahan yahay. Haddii shalaytuna lagu dilaayay waddanka dowlad ma lahan oo maxay toon cid maaragtay hadhowti dadka cadaalad hor keentaa ma lahan. Haddii shalayna lagu dilaayay, maanta dowlad baa jirta federaal ah, waddanka oo dhanna tiri annaga dowlad ka ah oo madax ka ah. Marka waxaa loo baahan yahay oo lagu baajin karaa waxay tahay nin kuwa laafiyoonaya magaalada ku jira ee dadkii intaa wariye la dilay oo dhan, hal nin baa la soo saaray ee maxkamad xukna lagu fuliyey. Ninkaasna waxaa nagu maqaalo ah dhibaato fara badan inay markii dambe qoyskiisa ku soo ururtay, oo qoyskii ay noqotay inuu ninkii markii xabsiga laga sii daayo uu ku dadaalay in xabsiga lagu soo celiyo. Haddana dhibaatadaasoo dhan ma dhacayso, wariyana lama dilaayo, qofku sadgori ma hugna, maxay toon gaashaan birana kuwa waxa dilaaya maaragta ma gashana. Haddii dadkii dadka naga dilay ee wariyaasha naga laayay waa la garanayaa, wayna nool yihiine, haybtooda lama garanayo, ma aqbalayna. Hadda wixii ka dambeeye cadaaladda la hor keeno, horta dilku waa joogsanaya. Maxaa yeelay naf marka naf loo gooyo, dee yay tahay cidda kale wax dilaysa? Dadka wax dilaya waxay rabaan inay wax dilaan, iyaguna noolaadaan. Midda kale waxaa loo baahan yahay horta yaa ina dila in la ogaado, maaha in qolo un dusha laga saaro le qoladaasaa wax disha. Saan ku ognahay in qoladaas wax disho? Yaa ina dila? Annaga suxufiyiinaan nahay. Example, aniga Aamina aha, halkanaan ku noolahay, UK aan ku noolahay, Xamarna ma jooga hadda, waddankaygiina waa ka soo maqanahay. Haddana shalay iyo xalay ilaa iyo saaka lix email oo hanjabaada ayaa ii timid. Yaa waay cidda aniga ii hanjabaysa? Waa loo baahan yahay marka in la ogaado informationka in maaragtay la share gareeyo.
Yaa kuu soo diray masajyada adigaa heshay?
Ma garanaayo, ma aha markii ugu horreysa ma aha, laakiin lix qof soo dirtay, six messages ama lix email oo hal magac iyo hal number ka yimid, waa iska hanjabaad un.
Waa iska hanjabaad. Wayna tahay inaan serious u qaato, waa tahay, maxaa yeele waa hanjabaad. Hanjabaadna qofka uma iman karto. Marka waxay ku istaagi kartaa, haddaan su-aashaada u noqdo, waxa waaye in horta ciddii wax naga dishay in la ogaado. Annaga inaan yeelano nidaam iyo system aan ku wada xiriirno, inay dalladi jirto waaye. Waxaan haysanaa fursad ka badan fursadda ay haystaan wariyaasha waddanka ku jooga, waayo dibaddaan ku noolnahay, nidaam dimuqraadiya waddan uu ka jiro ayaan joognaa. Waddankana 23 sanaa dagaal ka socday, 23 sanaa burbur iyo kala dambayn la'aan ka socota. Haddii xataa hadda dowlad leedahay, sida lagu soo celin lahaa nidaamkii iyo kala dambaynta waqti bay qaadanaysaa. Marka inaan annaga yeelano system iyo nidaam iyo dallad isku kaayo xirta, danaheena ka shaqayno, kadibna dalladaas aan u gudbino wariyaashii waddanka jooga.
Waan kusoo laabanaya arrinta dalada ku saabsan. Xuseen Shire, dhowaan waxaad ka soo laabatay magaalada Muqdisho, Timacaddana waa la kulantay. Xaaladda Muqdisho iyo wariyaasha sidee kuu saamaysay markaad maqashay Timacadda uu geeriyooday?
Run ahaantii aad iyo aad baan runtii uga naxay. Qof kasta oo Soomaaliya, ama wariye ha noqdo ama ha noqdo qof caadiya, gacan ka xaq daran marka ay disho, runtii waad ka damqanaysaa, waad ka xumaanaysaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa geeridu waxay ku fiican tahay geelijiraya nin aadan garanayn, laakiin qofka marka aad garanayso taqaano, geeridiisu way kaaga dhib badan tahay. Dhallinyaradii igu soo dhoweysay magaalada Muqdisho ee laboorka ee qorraxda ilaa subaxii ilaa iyo duhurkii intaan ka imaanayay taagnaabuu ka mid ahaa. Run ahaantii mar kalena waan kulannay, aad iyo aad baan runtii uga murugooday oon uga calool xumaaday. Laakiin qof kasta horta wuu dhimanayaa, laakiin run ahaantii dadka wariyaasha ah aad bay u dayacan yihiin, sababtu seeftu ayagay hadda saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay dawlad iyo dad iyo kuwa dadka suxuufiyiinta ee jaaniska wanaagsan helay sidiinoo kale in micnaha aad heeryada iska ridaan, micnaha aad ku dadaashaan. Micnuhu waxa weeye, waa sida ay Aamino sheegtay, dad baa wax dilaa la yidhi, laakiin runtii dad badan baa wax dila oo qarsoon, oo waxa weeye wixii xunba xaabaa leh ayaa meesha taalla. Waan aaminsanahay anigu shakhsiyan, waxaan aaminsanahay in dad qarsoodiya ay ninkaa dileen baan anigu saasaan u malinayaa. Sababtu waxa weeye, waxaan leeyahay qofka bila'aadanka ahi, marka qofka Ilaahay baa abuurtay, qof kastoo ama diin yaqaana ama qof jaahilka ah oo geriga caabudahay wuu dareemi karaa qof bila'aadana dhimashadiisu inay aad u qaraar tahay, sababtu sida naftaada uu naftiisu u jecel yahay ayuu qofka bila'aadanka isaguna yahay, ma garat? Marka inaan qofka bila'aadanka ahi, weliba wariyaha, aan micno darre lagu dilin oo aan la iska dilin oo micnaha uusan, waa in qof markaad dilayso ay wax loojiga aad ku disho. Runtii in la iska dilo nin wariyaha mikrafoon qaatay oo micnaha wax sheegay baan iska dilaya, aamusinaya, waa aqal xumo weeye. Marka si kasta ha u dhacdee, suxufiga waxqarasooyaal daabacaha aan qoriga sidan ha u quurin seef, dagaal umu socdee. Horaan u samaynay heesasaas oo qeeldhaantayadu aan u qaadnay run ahaantii. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay runtii.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Kinkos, waxaa ka mid tahay wariyaashii Muqdisho ka howlgalay, dagaaladii sokeeye kasoo warami jiray, xoogaal ayaa u tahay. Waa dareemi kartaa wariyaha maanta Soomaaliya ku jooga oo ka shaqaynaya waxa uu la kulmayo. Adiga ka shaqsi ahaan maxaad dhihi lahayd, maxaad ka dareemaysaa?
Marka hore waxaan u tacsiideynayaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Timacade. Khaasatan Maxamed Maxamuud Timacade wuxuu ahaa wariyaashii aan ugu jeclaay. Waxaan ka wada howlgalnaa Universal TV. Really, maalinta uu dhaawacmay aad baan u naxay, ka'annama anoo walaalkay wax gaareen oo kale. Maalin walba wariye ma ahan Maxamed Maxamuud Timacadde qofka ugu horeeya la dila ama la dhaawacay. Wariyaal badanaa isla soo shaqayn jirnay. Inta wariye aan isla soo shaqaynay ayaa ka badan 30 wariye. Inta hay-adaha kale, warbaahinta kale ee u shaqeeyaan iska dhaaf, inta aan isla soo shaqaynay, aan isku meel cunto ka soo cunnay, aan isku mikrofon ka soo wada hadalnay ayaa la laayay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka wariyaasha dilayo, wariyuhu waa shacabka indhaha, ma ahan wariyuhu nin dagaalyahan ama siyaasi ah ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka wariyaasha dilayo in ay dilin, because wariyuhu waa shacab, waa shacabka ayuu adeegaa, waa indhaha shacabka arko. Marka waxaa aqli xumo ah ninkii qori soo qaatay maanta oo bulshada Soomaaliyeed u adeegaya wariyaha inuu dilo. Waxaan dhihi karaa waa damiir xumo oo aqli xumo ah. Marka waxaan ka codsanayaa wariyaasheena kale, inta caan iskugu nimaanay aadan ugu faraxsanahay, inta kale inaan isku duubnaan. Haddii isku duubani imaato maanta qof.
Waxaa dhahay far keliya fool ma dhaqdo, laakiin shanta farood hadday isku duuban tahay lama kala goyn karo. Marka waxaan ka codsanaa inaan isku duubnaano. Su-aasha aad ii weydiisa haddaan usoo laabto, howl yar ma ahan wariyuhu hooshuu haayo, ma ahan ribo qalin iyo in la qoro oo la iska soo jeediyo ma ahan. Juhdi baa la geliyaa. Wariyuhu qorax buu ku baxaa, bas buu raacaa, meeshuu tagaa. Sometime marka oo siyaasiga war maalintuu ka raba asaga usoo baahdo, waxaa laga yaabaa in albaabada laga xirto. Maalintai ayaga war u baahan yihiinna shir jaraa'idaan qabanaynaa imaada. Marka waxaa la rabaa wariyuhu hadduu isku duubnaadaan wariyaashu, waxaan heli doonaa power ama quwad xooggan aan isaga celin doono qofkana dilayo. Teeda kale, qofka ku dilayo wariyuhu annaga ma naqaana dadkana dilayo. Cilada ugu weyn taas waaye. Qofka cadowgaaga si aa isaga difaacdid ama aa isaga celisid waad garanaysaa, laakiin qofka ku dilaya haddaadan aqoonin iskama celin kartid. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaashee dhan, wariyaasha, inaan isku duubnaano, aan muujino adkaan. Ma shaqada wariyaha ma joojin doono hal iyo laba iyo saddex haddii la dilo, ilaa kan ugu dambeeyo intuu nool yahay waan u adeegaynaa bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa mahadsantahay Kiin. Geysta wariyaasha, waxaad samaysay tix ku saabsan dilalka wariyaasha oo aan akhristay qayb ka mid ah. Wax ma nooga sheegi kartaa maxaase kugu dhaliyay inaad samaysid ugu horeen?
Aad baa u mahadsan tahay Maryan oo fursaddan qaaliga aadna siisay Royal TV, waan kaaga mahad celinayaa. Runtii dareenkaas aan ku sameeyey maansadaasi, mar hore maansadaas sameeyey. Runtii waa maanso aan maaragtay inta badan aan xoogga ku saarahayay sida suxuufiyaasha Soomaaliyeed loola dhaqma arxandarrada ah aan uga hadlahayay. Intaanan maansada u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaan u tacsiyeeyo wariyaashii Soomaaliyeed sida xaqdarrada lagu dilay oo ugu dambeeyey Maxamed Maxamuud Timacadde oo 26-kii bishan ku geeriyooday, dhaawac loo geystay 22-kii bisha. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto intaanan u gudbin maansada. Saxaafadda waxay isugu jirtaa mulkiilayaal iyo shaqaale. Waxaan jeclaan lahaa mulkiilayaasha warbaahinta sida tiifiyada, idaacadaha iyo wargeysyada in ay xil iska saaraan suxuufiga u shaqaynahaya oo daraaddood lagu dilay. Daraaddood baa lagu dilhayaa. Suxuufiga hadduu magaaladiis ka jooga lama dileen. Horn Cable, Universal, Kalsan, kulligoodoo dhan, tiifiyada Soomaaliyeed iyo saxaafadoo kale, waxa wariyaha lagu beegsanhayo waa hay-addaasuu u shaqeeyo, asaguna naftiisa ka raadsanaya. Waxaan ka codsanahayaa marka ugu horraysa mulkiilayaasha ama ownerska warbaahinta inay xil iska saaraan in wariyihii sidaanoo kale loo dilo ay maaragtay ilaa iyo xad awlaaddiisii iyo carruurtiisii ay isku dayaan inay gargaar la garab istaagaan. Inta kaleo suxuufiyiinta ka soo hartana xaq weeye middaas. Aad baan ugu faraxsanahay maanta saxaafaddii o dhan baa isu timid. Waa markii ugu horreysa magaalada London saxaafad intaana isugu timaado. Waa guul iyo horumar aad loo taaban karo. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wada doonno. Terra mar dhoweed khudbo akhrinaya waxaa ku jirtay siyaasigaad soo saartaan ee shacabka soo saara. Waa runtiis, exactly, waa runtiis. Siyaasiyiintu jarajarada inagu fuulaan, hadhowna wariyihii la dilo waxay yidhahdeen waa ku daba joognaa, waan soo qabanaynaa, laakiin wax soo qabto maana arag. Maansadan hadda ka hor baan sameeyey. Waxaa erayaan ka soo qaato aan idhaahdo: jaliskii geeridabay, jabhadkii iyo dawlad kaan naftiisa jarayno ama dhaawac u jiifa, jaajuus weeye intay dhahaan bay jeel u taxaabiye. Joornaalistihii dhulka joogay maxaa maanta jab haysta, cidna aanay u jeedin, jiirnaxaa ka lahayno, jiirnaxaa ka lahayno. Ay jawaab iyo su'aal wariyihii koonfurta joogay dhexdoodu ku jiraane. Allow jaanis hasiin, allow jaanis hasiin joornaalistihii kii la ciloobo jarjaroo dilayaa. Allow jaanis hasiin gebigoodoo dhan, ama dawlad iyo mucaaradba. Kolley waxaan aaminsanahay dawlad iyo mucaaradba arrintaani inay lug ku lahaan karto, laakiin allaa og, welina lama sheegin waxa lugta ku leh, welina waa la baadagoobaya. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Tera. Markaan ku imaado, markasta waxaa la yidhahdaa dowladdu wax ka qabato wariyaasha waa la dilaa, dowladdu waa inay wax noo qabataa. Dowladda naftirkeeda ayaa xildhibaanadeedii la laayaa, askarigeedaa la dilaa. Sidee u badbaadin kartaabaa is leedahay suxufiga?
Horta waxa weeye dowladda suxufiyiinta keliya mas'uul kama ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas'uul ka tahay, kuwa kaloo la laynayana mas'uul bay ka tahay. Laakiin waxa weeye waxaa laga hadlaya waxa weeye dadaal. Xamar waxaa laga hadlaya iyo Soomaaliya ciidan 20,000 gaaraya laga hadlaya baa magaaladii joogaa. Magaaladii waa qof qori uniform iyo qori, waa askar rabtii baa ka tiro badatay, amnigiina waa xun yahay. Marka dowladda waxa weeye ciidan fiican, ciidan fiican oo waxaa la yidhahda ciidanka marka la qorayo askariga uniformka waxaa loogu talagalaa 1000 qof oo shacaba inuu ka baqdo oo amnigooda suga, 1000 qof. Dowladda waxaan ka rabnaa askariga 1000-ka qof ka baqi lahayd inay dhasho.
Kunka qof askariga ka biqi lahayd markay aragto oo ammaanka ku kalsoonaan lahayd inay dhasho. Askari lagu kalsoon yahay baan ka rabnaa dowladdu inay dhasho. Hadday askari lagu kalsoon yahay dhali weydo, dee iyada ruuxoodu khatar bay ku jirtaa. Taasi mid weeye. Midda kale, waxa dagaalamaya waa xaq iyo xaqdarro. Waxa dagaalamaya Jaamac Kadiya nin la yidhahdo gabayaayo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Amar qaada iyo diidaba ee daxaajadu." Waxa la isku haystaa waxay wariyaasha in lagu sanduleeyaa la rabaa waxaan xaq ahayn oo bulshada u dan u ahayn in lagu sanduleeyo. Laakiin sidaas yay ku aamusin baan leeyahay. Wariyaashu yay ku aamusin, bulshadana ha u adeegeen, hana soo saareen bulsho. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa saxaafadda Soomaaliyeed ay bulsho wanaagsan dhal intaad dhali lahayd siyaasi aan fiicnayn. Bulsho dhal wanaagsan oo kuu hiilisa, shacabkaa kuu hiilinaya, aa ku tashanaysaa mustaqbalka. Qof laguma tashado, qof lama soo saare, ummad baa la soo saara. Aan ummad soo saara waxtar leh oo danteedana garanaysa, innagana inay difaacda. Waxaana lagu dowladdana waxaa laga rabaa inay xil iska saarto bulshadoo dhan, wariyaasha keliya. Wariyaasha ruuxooda waxaa laga rabaa inay taxadaraan meesha ay marayaan, ay taxadaraan. Cadowgoodii waa batay, inay taxadaraan oo aynan iska socon. Mulkiilayaashana waxaan la qabaa inaan wariyaasha lagu shaqaysane. Suxufiga dhinta hay'adda u shaqaynaya xaq buu ku leeyahay, carruurtiisa iyo dadku ka tegay xaq bay ku leeyahay, waa inay xaqa ka soo baxaan.
Aamino.
Wax badan bay naga caawiyeysaa. For example ama tusaale, halkan aanu joogno waxaa ka dhisan ururka isutagka suxufiyiinta oo waddankan UK ka dhisan, waxaa ka dhisan kan isutagka suxufiyiinta Scottishka, waxaa ka dhisan kan isutagka suxufiyiinta Irishka. Dadkaas oo dhan suxufiyiin waa. Annagana waxaanu nahay dad waddankan jooga, dhalashooyinna ku haysta, qaarkeenna deganaansho sharciga ku degan. Waana la caawinayaa. Dowladda waddankan Britain waxay bixisaa lacagta ugu faraha badan loo dowladda Soomaaliya lagu caawiyo. Innagii baana joogno oo British ah, Soomaadan kale Soomaalina ah. Walaalaheenna fursad aynan haysanaa haysanaa. Waxaanu helaynaa system iyo nidaam midaysan oo horta meel account ama bank account aan wax ku shubno. Waddankan lacagta layskama ururiyo, layskama guro, ee nidaamaa lagu guraa. Waxaa kaloon helaynaa oo aan awoodnaa qareenno markaan isu tagno inaana qareennona difaaca inaan helno oo Soomaali iyo kuwaan Soomaali ahayn. Waxaa kaloon helaynaa xitaa dad noo baara hadday dowladdu baaritaanka samayn kari weydo, dad annaga noo baara inaan inta ayada ka tallaabsano, dad investigators ah oo noo baara dadkii nalaga dilo oo dhan intay dagaalada sokeeye socdeen. Ciddii naga disho hadday nooshaaseen cadaaladda loo soo hortago. Wax badan baa maray qabsan karnaa, xitaa niyad ahaan baa maray qabsan. Waxaa kaloon kugu darayaa, suxufiyiinta dulman maaha keliya kuwa waddanka gudihiisa jooga, kuwana waddanka dibaddiisa jooga qandaraasyo shaqo oo wanaagsan kuma jiraan. Ma garatay? Maanta haddii anigoo shaqada u socda aan jaranjarada tareenka ka dhaco, qoorta ka jabo, cid loo raacanaya ma jirto, wax xuquuqa oo aan leeyahay ma jirto. Marka suxufiyiinta dibadda gudaha jooga xataa ha ogaadeen waxa xaqa inuuna iyaga keliya ka maqnayn oo annaga qudheenna inuu xaq naga maqan yahay. Annagoo Yurub ku nool oo sidaas ah ayaa nafturkeenna xuquuq badan naga maqan tahay, sistem badanayna nooga maqan tahay. Ma aha in dadka aan u shaqayno ay dad xun yihiin ama hay'adaha aan u shaqayno ay dad xun yihiin, ma aha macnaheeda, laakiin ma nihin nidaam midaysan iyo cid noo dooda ma lihin. Marka wax badanay bedelaysaa.
Kiin inta la ogyahay wariyaasha Muqdisho lagu dilay waxaa lagu dilay Madiina, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Dharkiinley yaabaa u fadhiya baa is leedahay wariyaasha?
Waa su'aal aan mar walba isweydiiyo. Wariye walboo la dilo waxaa lagu soo qoraa ugu horeyn weriyaa la dilay, xaggee lagu dilay? Degmada Dharkenley. Waa isweydiin. Dharkenley degmada Madiina, Madiina dowladaa maamusho, guddoomiye degmuu leeyahay. Hadda Xamar waxay leedahay guddoomiye gobol Banaadir oo leeyahay, degmadaas oo wariyaasha lagu laayo guddoomiyuu leeyahay. Asagii lama dilo, waay wariyaasha loo dilayaa? Aaway wariyaasha xuquuqdoodii? Aaway waay wariyaasha loo dilaa? Maxaa loo abaarsanaa? Marka hore in su'aal la isweydii waayo. Shacabka waxaan u sheegayaa wariyaasha waxa loo dilo runta ay u soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Waa hool ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa sida ay naftooda u ilaaliyaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo weliba qurbajoogta. Xataa waa la waardiyey ee qaar ka tirsan qurbajoogta xagga tagto, ganacsatada waa la waardiyey, laakiin wariyuhu waa shacab, ma iswaardiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, waa la soo qabanayaa iyo heebtooda lama garanaya, inay naga dhaafto sida ugu dhaqsiyaha badan wariyaashii nagala dila. Xataa maahan Maxamuud Maxamed Timacadde keliya, wariyaal badan baa maqan. In la soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, in la soo qabto wariyaashii dadka dilay, noola keeno cadaaladda. Diinta waxay qabtaa qofkii qof dilay in la dilo. Annaga ma dhahayna xataa in nala ciqaabo waxaas. Wariyihii qofka dila waa in la dila, asne diintaana qabto. Marka wariyaashana waxaa ka codsanayaa sida Aamino u sheegtay, haddii maanta caawo dalada inta lagu sheego, haddii la aasaaso, wax badan ayay wariyaasha ka bedeli doontaa. Waxay noqon doontaa Isku duubnimo insha Allah meel ayaana ka hortagi doonaa dadka wariyaasha.
Waa mahadsantahay Xuseen. Muqdisho ayaa tagtay, adiga qurbo joogta halkaas tagtay ayaa ka mid ahayd. Protection meesha ma lagu waardiyeynayay?
Wallaahi runtii meeshii waad ogtaho, qofku marka uu micnaha qof la yaqaano uu yahay oo micnaha dee wax badan baanu dadka nabaddiidka oo aanu micnaha aanu wax iska sheeg sheegnay oo iyaguna nasoo marka runtii way jireen, laakiin may ahayn wax dee in baabuuri daba yaacayso ma ahayn. Hal nin uun baanu isla soconno. Mar anoo keligaya magaalada waan gelayo. Waxaan aaminsanahay qofka dee markii la doonayo in la ataago waa la sii sahansadaa. Marka sahansigaygu intaan la gaarin baan waxa weeye ayaan hawlahayga sii gutay iyo xaafada tegay.
Wariyaasha meesha ka shaqeeya inta adiga aad la kulantay miseba aa aragtay, protection ma helaan?
Wallaahi wariye tiro badan intii aan meesha joogay, maalin kasta ugu yaraan lix wariye, toddoba wariye ayaa i wareysanaysay oo ii imaanayso. Raadiyaal tiro badan ayaa meesha ka dhisan iyo telefishinada halkan kan ka jira dadka halkaas u ah ayaa runtii waxaan u jeedayaa dayacaad xooggan inay ka muuqanaysay. Runtii waxaan marka kula talinayaa ama mulkiilayaasha ha noqoto ama dowladdaba ha noqoto, wariyaasha inay runtii ay xil weyn iska saaraan. Waa micnaha waxa weeye wariyuhu hadduusan jirin, madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu waxay ku khudbeeyaan cid soo gudbinaysaa ma jirto. Marka waa halkan annagoo joognaa warku noogu yimaado, London annagoo joognaa wariyaha ayaa soo gudbiya. Marka waa xubin aad iyo aad u muhiim ku ah bulshada dhexdeeda, micnaha hadba wacyiga. Marka waa in la ogaadaa inuusan ka liidan wariyuhu baarlamaanka runtii.
Waa run, ilan wariyaashu waxay ka mid yihiin awoodaha ugu waaweyn ee dal kasta uu leeyahay. Luul waxa ay ka mid tahay jaaliyadda Soomaalida, isla mar ahaantaadii maantana caawan ay goobjoogna la ahayd xafladan baroordiiqa, isla mar ahaantaana lacagaha loogu ururinayay wariyaasha. Luul, sidee baa u aragtaa tacadiyada loo geysta wariyaasha Soomaaliyeedka bulsho ahaan, adigoo ka socda jaaliyadda Soomaalida UK?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga murugoonaynaa wariyaasha Soomaaliyeed oo maalin kasta aan ahayn wariyaha hadda la dilay iyo kuwo hore loo dilabo oo dil xoogla loo geysto. Sababta loogu geystana ay tahay maadaama aynu nahay qurbajoogta diasporada UK. Waxaan annaga waddanka ka maqannahay 23 sano. 23daas sano aan ka maqannahay, wariyaasha waxay noo soo gudbiyaan ayaan ku aragnaa. Waddanka annagu ma joogno, ma fahantay? Haddaysan wariyaha wax noo soo gudbin waa noo dhibaato. Waxay noo soo gudbiyaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed, waxay soo gudbiyaan wanaagga dadka Soomaaliyeed. Haddaana wariyaha la haysteenna waa la dhiman lahaa. Waa reality markaan iskugu sheegno haddaan Soomaalinahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh inay tillaabo sharciga ka qabato dadka masaakiinta oo maalin walba sida cadaalad darrada loo dilayo oo la xaqsuuqayo. Waxaynu aad baan uga xunnahay, raallina kama nihin. Taariikhda adduunkana waxaan dib u baaraynaa inta wariye la dilay iyo inta qof shakhsi oo Soomaaliyeed oo xaqdarra lagu dilo oo gacan ka xoog badan ay dishay. Maalin aan maanta ahayn ayaa Ilaahayna tii Ilaahayna ay meel taala, tii adduunkana aan tilaabo sharci aan ka qaadi doonaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo ummadda Soomaali oo meel kasta ay ku nooshahay oo waddanka gudihiisa ah. Waxaan tusaalaynayaa aniga Luul ahaane ummadda Soomaaliyeed, haddaan wariyaha wax idiin soo tuumin ama baahidiina uusan ka hadlin, indhaha danbaa ka ahaan lahayd. Dhibaatada maanta aa ku nooshiin iyo wacyigelintana wariyaha idinkan inaad difaacdiin baa xaq u leedihiin, inaad baahidooda iyo owlaadda maaragtay wariyaasha laga dilay iyo waalidiintood aad raadsiin baa xaq u leedihiin. Haddii maanta qof kale la abeegsan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa ama Ilaahay weyn aan ka codsanayaa gacanta ka xaqda badan ummadda ay maalin walba la abaarsanayo, la gowracayo, gacan ka xoog badan lagu dilayo, la dhaawacayo. Aad baa uga xunnahay, mana doonayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa ka xumahay Luul oo aad uga qiirootay dilalka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xogayaha jaaliyadda UK ayaanu mikrofoonka u dhiibayaa si uu asna markaasi halkaasi oo u yidhaahdo qodob mise laba qodob oo ku aadan qaabka asna uu u arkayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Maryan Seelax marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka saddexaad waa ka xunnahay geerida ama waa ka tiiraanyoonaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Somali Diaspora UK. Waan ka xunnahay runtii sida ma taqaannaa qaabdarrada oo maalin walba wariyaashu u dhammaanayaan oo isdabajoogga ah. Wax lagu faraxsanaan kara ma aha, wax laga raalli noqon karana ma aha. Dhowr jeerna horaan ugu tacsiyeyna sidan oo kaleeto wariyaal badan oo sidaa loo laayay.
Maxamed Maxamuud Timacadda caawa ugu dambeeya oon u tacsiyeynayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii fursaddan runtii miidiyaha UK oo dhan ay ka soo wada qayb galeen, tviyada iyo runtii qorayaasha kulli, websaytyadoo dhan, gaar ahaan TV-ga Royal TV qaybta libaax uu ka qaatay, iyo dhammaan runtii tviyada kale oo aan halkan caawa aan sida Universal TV iyo Horn Cable iyo ma taqaannaa Sat TV, runtii tviyadii o dhan, Somali Channel, wax walba ay ka soo wada qayb galeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay runtii dowladda Soomaaliya war la qabaa xiise male ay Soomaalida tiraahdaa. War waa kii hore oo ummadda inteeda hore ay sheegeen, oo warkii u dambeeyo hadda ay ku hadleen ay Aamina ma taqaannaa Weheliye iyo Aamina Muuse Weheliye iyo ma taqaannaa Maxamed Xirse, Maxamed Aadan Xirse Teera iyo ninka la yidhaahdo Duraanba haddii hor fadhiyo ay horeyba u sheegeen, iyo gabdhihii iga horreeyeyba. Runtii dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ballanqaadkii madaxweynaha uu ballanqaaday oo uu yidhi waxaan security siinaynaa amniga 1 2 3 4 5 6, amniga intaasoo jeer amnigaan hormarinaynaa. Waxaa u horraynaya amniga la hormarinaya wariyaasha. Wariyaasha haddaanay ahayn ummadda Soomaaliyeed waxay ahaan lahayd dad geeljirayaal oo duurjoogta ah ayay ka mid ahaan lahayn. Warka ay helaan, waxa ay ummaddu hesho, wariyaasha soo gudbiya. Haddaanay wariyaasha ahayn ummaddan dhagoolay iska ahaan lahayd, iskamana warqabi lahayn. Caawa afarta koono Soomaaliya wixii lagu baryay halkaan kaga warqabnaa. Waxa keenana waa wariye, cid kaloo shaqadaas qabata ma laha. Haddii ninka shaqadaas qabanaya maanta uu halis ku jiro naftiisii, oo maalin walba carruurtiisa ay mataqaana agoontoobayaan, oo ma taqaannaa gabdha xataa aan hore u guursanin iyo wiil aan hore u guursanin hore ugu tageen, qaarna ay ubad ka tageen, runtii xaqiiqatan aan ognahay, wax la qaadan kara ma aha. Dowladdu waa inay u kacdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa inay hawshaas sida gaara ay u gashaa, taliska booliiska waa inay si gaar u qabtaan, hay'adda nabad sugidda waa inay si gaar wax ugu qabtaan, gobolka Banaadir oo mas'uuliyadda oo meesha ay wariyaasha ka howlgalaan hadda inta badan ku dhammaadaanna oo uu Tarsan ugu horreeya guddoomiyaha, waa inay si gaara mas'uuliyad gaara iskaga saaraan, iska xil saaraan. Wax la qaadan kara maaha, wax lagu faraxsanaan kara maaha, wax la iskaga aamusnaan kara maaha. Aad baan idinkaga mahadnaqaya runtii fursadda wanaagsan ood na siiseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn Duraan Shirwac ayaan siinayaa si asna qodob iyo laba qodob oo uu noogu soo gabagabeeyo.
Dabcan inta la dhihi kara waa la yidhi, rugcadaaga saxaafadeed baa yidhi. Waxaan rabaa dardaaran yar inaan ugu daro suxufiyiinta Soomaalida ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Horena waanu sheegay, maalin walba waxaa la yidhaahdaa suxuufiga intaan la dilin kahor waxaa loo soo diray message ama farriin baa loo soo diray. Farriintaasi ama way qarsoontaa ama waa la waaya, dabagal lama helo. Waxaan ka codsanaynaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya, haddii ay dhacday in farriin message laydiin soo diro oo ku saabsan hanjabaad ama dhibaato ku saabsan idinka dhibaato idin keeni karta, waxaan idinka codsanaynaa inaad samaysataan saddex qof oo saaxiibkiina idinku dhow ah oo saxaafadda ah. Haddii aad heshaan farriimaha noocaas oo kale ah, fadlan ama email ha ahaato ama telefoon ha laydinku soo diro, in aad u baastaan saddexda saaxiib oo idinku dhow oo saxaafadda aad la wadaagtaan si loo helo raadraac cidda ka dambaysa dilkiinna haddii berri ka maalin ay dhacdo. Waa arrin la dabagal lagu samayn karo, laakiin inta badan waxaa dhacda in messagekii ama farriintii loo soo diro ay iska qarsadaan ama aysan gudbin ama cid ay wehel kalena saaxiibkiisa oo sirta ku qarsadaa uusan jirin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad ilaa waa ilaa haddii message idiin soo dhaco ama farriin aad u gudbisaan saaxiibadiinna bahda saxaafadda idinla oo idinku dhow. Aad baanaad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn Teera, adiga ayaan ku siinayaa. Saxaafadda Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay fatahaadihii, abaarihii, waxyaabo badan ayay shacabka Soomaaliyeed ay u sameeyeen. Sababta loo taarget garaysanaya ama loo weerarayo ama loo dilaya maxay tahay baa is leedahay?
Anugu horta intaanan taa ka hadlay, bulshada Soomaaliyeed baa su'aal weydiinaya. Marka daadad idinku dhacaan, marka abaar idinku dhacaan, marka colaad idinku dhacdo, markaa gaajootaan, markaa rafaadaan, meeshaa u carartaan saxaafadda way adduunka idiin bandhigta, dhibtiinna sheegta si laydinku gurmado. Marka hortiinna in lagu laayo xaq miyaa? Midda kale waxa weeye, suxufiga waxaa loo laynayaa in saxaafadda la aamusiyo oo bulshada Soomaaliyeedna macaluul iyo gaajo iyo abaar iyo la haystayaal laga wada dhigto. Saxaafadduna waxay diintahay ummadayadu la haysta noqon mayso. Intaas wey.
Aamino, shacabka haddii ay sheegi lahaayeen mise ay iska qaban lahaayeen mid kastoo wariyaasha dilo, ma is leedahay xal ayaa laga gaari?
Maya, horta shacabka eed badan ma saari karo, maxaa yeelay cabsida waddanka ka jirtay 23 sannadood ay ku noolaayeen ayaa weli haraynaysa. Laakiin waa wanaagsan tahay qof muslima walaalkaa hortaada lagu dilaa inaad iska aamustaa ma aha. Haddana ma eedaynayo, laakiin haddii shacabku xil isi saari lahaa, dadka dilaya xaafadda ay la degan yihiin sida Kiin ay sheegtay, Degmada Wadajir waana lagu laayay, annagoona lagu qalay haddaan suxufiyiinna. Maalin walbaba kii la dilay Wadajiraa lagu dilay, kii la dilay Madiina lagu dilay, kii la dilay Dharkeynlaya lagu dilay. Suurtagal maaha meeshiioo guddoomiye leh oo ciidan leh oo maxay tahay maamul degmo leh oo maamul falar leh oo maxay tahay dowladdii ka tirsan oo degmada Madiina ma fallaaga meel taagan ba mise waa maamul dowladda ka tirsan oo gobolka Banaadir hoos yimaada? Suurtagal ma aha. Waa la waayay iyo meeluu ka baxay male iyo heybtiisa lama garanayo. Heybtiisa waa la garanayaa, waa canug qof dhashay, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, xaas buu leeyahay, hadduu doono carruur buu leeyahay, meesha hooyada waa la garanayaa. Shacabkuna inay isnooleeyaan na caawiyaan waaye. Haddii maanta anaga haddaan shacabka waa u shaqaynaa, maaha inay noo arkaan cadow gaar ah ama dad gaar ah oo dhinac kale inay noo arkaan maaha. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan aan ka codsanaynaa. Qofkii qof dila si tartiiba ha u sheegaan. Hadda sida hore waa la dhaamaa, dad badan oo dembi waddanka ka galay aa dib loo soo celiyay, xataa qaara xataa waddamada bannaanka laga keenaa. Marka shacabka waa u baahannahay mar walba, annagana waxaan nahay qayb shacabka ka mid ahaanahay, ma nihin siyaasiyiin, ma nihin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan suxufiyiintii, siyaasiyiintii iyo weliba fanaaniintii igala qayb gashay. Anigoo Maryan Saylaca ayaan idinla socodsiinayay tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah. Mar kale intaynu ku kulmi doonana, dhammaantiina isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabad keliyo.